Bismi illah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi waman waalaah, wabacdu, ayuha alikhwa, salaamu ullahi calaykum waraxmatuh wabarakaatuh. Biidni illahi tabaaraka wa tacaala, majaalis kooban ayaynu axaadiista nebiga sala allahu alayhi wasalama kamida aynu isku dultaagi doonaa, hadal kooban oo axaadiista macnaheeda caddeeyana aynu tilmaami doonaa. Xadiiska maanta aynu qaadanayno waa xadiis uu wariyey saxaabiga la yidhaha Abi Hureyra radia allahu tacala canhu wa ardaahu, oo ay soo saareen ashaykhaan alimaam Albukhaariy wa Muslim raximahum allah, saxiixooda labadoodiba, labadooda saxiix ay ku wariyeen. Waxa uu yihi Abi Hureyra radia allahu tacala canhu, Nebi Maxamed wuxuu yidhi: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba, fatacajala kulu nabiyin dacwatah, waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacata liummatii yowma alqiyaama, fahiya naa'ilat in sha allah man maata min ummatii laa yushriku billahi shaya. Wuxuu leeyahay Abi Hureyra radia allahu tacala canhu, Abu Hureyra waa saxaabi kamida saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalama, iyo saxaabi kamida saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam oo kamida culimadii saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabi rasuulka sala allahu alayh wasalam kasoo tabiyey oo ka wariyey axaadiis aad iyo aad u badan, ilaa iyo ahlulcilmigu ay tilmaameen inuu nebiga sala allahu alayh wasalam axaadiista, inuu nebiga saxaabada axaadiista ka warisay saxaabiga ugu axaadiista badan uu yahay, radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Nebigana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam oo ugu duceeyey xifdi badnaan iyo inuu Ilaahay jala wacalaa siiyo xifdi aan wixii uu xifdiyo ama uu maqlo aanay ka fakanin. Abi Hureyra radia allahu tacaala canhu waxa uu leeyahay, saxaabiga jaliilka ee saxaabadii rasuulka mashhuurintoodii kamidii, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu yidhi: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba. Nebi kastaa waxa uu leeyahay oo Ilaahay siiyey baryo laga aqbalayo, baryo la aqbalayo oo la hubo in la aqbalayo. Culimadu waxay idhahdeen ambiyada Ilaahay jala wacala Ilahay wuxuu siiyey baryooyin badan oo ka aqbalay, oo nabigeena sala allahu alayh wasalam ducooyinka iyo Ilaahay baryooyinka Ilaahay uu baryey iyo waxyaabaha Ilaahay uu weydiistay Ilaahay uu ka aqbalay aad bay u fara badantay. Hase yeeshee nebigu halkan waxa uu u jeedaa markuu leeyahy likulli nabiyin dacwatu mustajaaba, waa dacwad la hubo in la aqbalayo oo Ilaahay u ballan qaaday. Waxa kale oo bacdu ahlilcilmi, culimada qaarkood ay yidhahdeen likulli nabiyin dacwatu mustajaaba macnaheedu wax weeyaan waa baryo caam ah oo ummaddiisa oo dhan nebi kasta waxaa la siiyey hal baryo oo caam oo ummaddiisa oo dhan gaadhaysa, ummaddiisa oo dhan gaadhaysa. Likulli nabiyin dacwatu mustajaaba, nebigu wuxuu yidhi nebi kasta dacwad mustajaabaa buu leeyay o Ilahay siiyey. Fatacajala kulu nabiyin dacwata, nebi kasta dacwadiisii iyo baryadiisii waa hormarsaday buu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Ambiyadii iga horreysay nebi kastaaba intaanu dhimanin ayuu hormarsaday dacwadiisii. Hay oo calaa sabiil mithaal, Nabiy llaahi Nuux calayhi salaam dacwadiisii mustajaabada ahayd ee Ilaahay siiyey dee waa kii Turki ku habaaray markii ay maqli waayeen. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam dacwadiisii mustajaabada ahayd ee Ilaahay siiyey markii dilka khataahi ka dhacay ee si kama ah nin aanu ugu talagelin uu dilay, waa kii Ilahay ku dembi dhaaf weydiistay. Nabiyullaahi maaragtay Ibraahim dacwadiisa mustajaabkaa waxa uu isticmaalay markii dabka lagu tuuray, wahaakada. Sidaas ayaa ahlulcilmigu, bacdu ahlilcilmi tilmaameen. Marka nebigu wuxuu leeyahay fatacajala kulu nabiyin dacwatahu, nebi kasta baryadiisii hormarsaday. Rasuulku sala allahu alay wasalam wuxu uhi: waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama. Anigu haddaan Nebi Maxamed ahay sala allahu alayhi wala alihi wasaxbi wasalam, waxaan dacwadaydii iyo baryadaydii dib baan u dhigtay buu nebigu le, waan kaydsaday, dib baan u dhigta, waan kaydsaday. Waxaanan dib ugu dhigtay maalinta qiyaamaha marka Ilaahay jala wacalaa khalqi oo dhan lasoo hortubo ee lil xisaabi dadka halkaa loo keeno, ee khalaa'iqdii oo dhan iyo mukalafiin oo dhan halkaa la isugu keeno, ayaa wax weeyaan aan ummadayda inaan ugu ergeeyo doonaya buri nebigu alayhi salaatu wasalaam. Waxaan dacwadaa u dhigtay caamka ah ee hubantida ah ay hubaasha tahay in la aqbalayo, waxaan u dhigtay inaan ugu ergeeyo ummadayda buu nabig alay slat slam. Waini ikhtaba'tu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama.
Waxay taasi ku tusinaysaa rasuulkeena sala allahu alayh wasalama naxariistiisa iyo shafaqadii iyo turidii uu rasuulku sala allahu alayh wasalama turidiisii weyneed oo nebigu u turaayey ummaddiisa iyo siduu ummaddiisa uga naxariisanaya calayhi salaatu wasalaam ayay ku tusinaysaa. Wuxuu nebigu uhi: wa ini ikhtaba'tu, waan qarsaday, dacwatii, baryadaydii, ya shafaacatan liummatii yowma alqiyaama, xaal ay tahay mid aan ugu ergeyn doono ummadayda maalinta qiyaama, buu nebigu alayh salatu wasalaam. Maalintaa la qaawan yahay ee la qatan yahay ee xaalkeedu adag yahay ee qofna aanu waxba sidanin, ee qofna aanu maal iyo hanti u lahaa anfacaynin, ee qofna hayb uu ka soo jeeday iyo nasab uu lahaa aanay anfacaynin, ee dadku faramaran yihiin, ee qof walba baqanaayo, maalintaasaan ummadayda ugu ergeynaya, buu nebigu alayhi salaatu wasalaam. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi ma canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa mithaal, yani macnaha ay aayaddaas sheegayso, mithaal xay iyo amhiladeedii kamida wey xadiiska. Ayuha alikhwa, nabigeenu wuxu uhi sala allahu alayh wasalama, shafaacadayda iyo dacwada caamkaa iyo ciddii helaysay buu rasuulku sheegay sala allahu alay wasalam ee ummaddiisa ka mid a. Nebigu wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: fahiya, shafaacadaydaasi iyo dacwadayda iyo baryadayda aan dib u dhigtay ee hubantida ah in la aqbalaayo ee caamka ee ummadayda oo dhan wada gaadhaysa, ya ciddii u qalantay ummadda kamida wada gaadhaysa, nebigu alayhi salatu wasalam wuxu uhi: fahiya naa'ilatun in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shay. Dacwadeyda iyo baryadeedaas waxay gaadhaysaa qof kasta oo ummadayda kamida oo dhintay oo tawxiid iyo iimaan iyo islaamnimo ku dhintay, oo dhintay isagoo Ilaahay tawxiidkiisa iyo keliyeelidiisa xaqiijiyey, oo dhintay isagoon Ilaahay cid u shariig yeelayn oo aan cid la caabudaynin, laa malak muqaraba walaa nebi mursala, isagoon Ilahay, isagoo qof kasta oo tawxiid ku dhintay oo Ilaahay jala wacalaa aan cid la caabudin, iska daayay cidday doonto ha noqotee, cid khalqiga ka mid aan Ilahay cibaadadiisa waxba ugu darin, hay ama ciddaasi mudantii khalqiga ha noqoto, sida ambiyadii iyo rusushii iyo malaa'igtii iyo saalixiintii iyo shuhadadii, ama ha noqoto cidaan mudantii khalqiga ahayn ha noqoto, ama ha noqoto asnaam iyo axjaar, ma garato, ha noqoto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inooga jawaabay, rasuulkeenu markuu inoo sheegay inuu baryadiisii caamka ahayd ee mustajaabka ahayd ee aqbalideedu hubantida ahayd inuu dib u dhigtay, wuxuu nabigeenu inoo sheegay yaa helaya oo baryadaa ka shafaacadaa ka qeybgelaya oo ehel u ah, u qalma. Markaasaa nebigu wuxu uhi: waxaa u qalma qof kasta oo ummadayda ka mida oo tawxiid iyo iimaan iyo islaamnimo ku dhintay, oo dhintay isagoo shirki iyo gaalnimo iyo kufri ka dheer, isagoo ka dheer bidca iyo dalaalo iyo baadi ka dheer dhintay. Fahiya naa'ilatun in shaa allahu man maata min ummatii laa yushriku billahi shayan. Maxay taasi ku tusinaysaa, walaalayaal? Ama hadalka gobadiisa xadiiskaas, yani waxa wey khulaasadiisa iyo hadalka ku sugan gobadiisa waxay tahay: mit muwaxidan, dhimo adigoo muwaxida oo Ilaahay jala wacalaa tawxiidkii u xaqiijiyey, tawxiidkiisii xaqiijiyey, oo cibaadada isaga ku keli yeelay, oo wixii xaq uu leeyay o dhan isaga ku keli yeelay jala wacalaa, oo aan xaqiisa cidna waxba la siinin oo cidna waxba ugu darin, ha laa awliyo walaa shuhado walaa saalixiin walaa ambiya, aan midna waxba ugu darin, ee Ilaahay cibaadada kelidii u barax tiray dhimo. Waxaad ka mid noqon cidda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam shafaacadiisa iyo dacwadiisa ka wax weeyaan ka qaybgelaysa ee waxa weeyaan ku baraaraysa ee maalintaasi nebiga sala allah alay sl shafaacadiisu ay gaadhayso. Waxaa xadiiskaasi ku tusinayaa shafaacada iyo inay sugan tahay, oo wax weeyaan sida caqiidatu ahli sunnati waljamaca ay tahay in nabigeena sala allahu alay wasalam iyo ambiyadii Ilaahiy kale iyo dad kale oo saalixiin iyo shuhadiba ay shafaaco qaadayaan, oo shafaacadu xaq tahay, thaabitna tahay. Waxaa kale ku tusinaysaa in shafaacada tawxiid lagu helo. Waxaa kaloo xadiiskaasi ku tusinaya shirkiga iyo gaalnimada iyo qubxigiisa, hay iyo in Ilahay cid lala caabudaa dhibka ay leedahay, oo ah in lagu waayo Nebi Maxamed sal alla alay slam shafaacadiisii iyo waxa weeyaan ergadiisa inuu qofku kaga qadaayo, walow ummadiisaba ha ahaadee, hadduu xaqiijin waayo. Waxaa kaley ku tusinaysaa ina oo xadiiskaasi uu inoo tilmaamaya inay la tahay mid la gudboon oo waajibka ah qofka muslimka ah inuu wixii gaalnimo ee diintiisa xumaynaya, ee shirki iyo tawxiidkiisa kharibaya, ee kufriga iimaankiisa dhaawacaya ama maaragtay meeshaba ka saaraya, Inuu ka digtoonaado. Ilahay waxaan ka weydiisanaynaa jala wacala biasmaai lxusna inuu Ilaahay naga mid dhigo kuwa shafaacada nebiga sala Allahu alayh wasalama maalintaasi baahida badani jirto, xaalku adag yahay, Ilaahay la hortuman yahay, la qaawan yahay, la qatan yahay, shidada badani jirto, inuu Ilahay jala wacala naga dhigo kuwa shafaacadiisa ku baraara ee Nebi Maxamed oo shafaaco qaado ee ummadiisa ka mid noqda ee waxa weeyaan u yeesho nasiibka inay ka qayb galaan dacwada nebiga alayh isalaatu wasalaam. Subxaanaka allahuma bixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.